Donald Trump oo ugu hanjabay Iiraan in uu weerari doono haddii ay disho amaba ay dhaawacdo dadka ka mudaharaadaya gudaha dalka Iiraan, iyo Iiraan oo isla warkan goordhoweyd hanjabaad ka soo saartay. Haddaba arrinkan muxuu ka dhigan yahay? Madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro oo xaqiijiyey in Iiraan ay Venezuela siisay hub u damaanad qaadi kara inay iska dhiciyaan Maraykanka. Haddaba hubkaasi muxuu isugu jiraa? Sacuudiga oo mar kale fuliyey weerar dhabarka ka jebiyey Isutagga Imaaraadka Carabta iyo maleeshiyaadka koonfurta Yemen, iyo markaa kooxda Isutagga Imaaraadka Carabta lagu qasbay inay halkaa isaga baxaan. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalka kuugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro, saaxiib, muuqaalkeenna, si meel dheer uu gaaro muuqaalka adigoo like saarin ha ka tegin channelkeenna. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno xiisadda Iiraan, Maraykan iyo Israa'iil oo mar kale cirka isku shareertay goordhoweyd, kadib markii uu barta social mediaha ee Trump uu ku soo qoray qoraal hanjabaad ah, kaas oo uu u dirayo dowladda Iiraan, isaga oo si waadixa markan ugu leh: "Waa aan idinsoo weerari doonaa haddii aad isku daydaan in aad dishaan amaba aad dhaawacdaan bannaanbaxayaasha mudaharaadka ka dhigaya gudaha dalka Iiraan." Maalmihii u dambeysay Iiraan waxaa ka socday bannaanbaxyo looga soo horjeedo sicir bararka iyo dhaqaale darrada ka jirta gudaha dalka Iiraan, iyada oo bannaanbaxayaashu ay gaareen ilaa 2800 oo mudaharaadyaal ah, kuwaas oo caasimadda Tehraan iyo gobollada dalka Iiraan markaa ka dhigaya bannaanbaxyada. Waxaa ku geeriyooday dad, kuwo kale ayaa ku dhaawacmay, inkastoo xalayto xilli dambe ay meelihii bannaanbaxyada sida daran uga dhaceen ay booliska Iiraan soo tabiyeen in gebi ahaanba la nadiifiyey oo markaasi laga dhex saaray dadkii Maraykanka iyo Israa'iil u adeegayay ee bannaanbaxa sii hurinayay. Hadda waxaa xaqiiqsantay in Maraykanka iyo Israa'iil dhaqaale badan ay ku bixinayeen markaasi bannaanbaxa in uu sii xoogaysto oo uu gaaro heer la bedelo dowladda Iiraan, lana weeraro Aayatullah Cali Khamenei maamulkiisa, Iiraanna ay noqoto goob markaasi dagaalla ka dhacaan. Trump waxa uu ku soo qoray boostiga ama uu soo dhigay social mediahiisa in uu markaa ciidanka Maraykanka diyaar u yihiin in ay badbaadiyaan qof kasta oo Iiraani ah oo badbaado dalbada. Waxaa kaloo uu hoosta ka xariiqay haddii Iiraan ay isku daydo in ay disho mudaharaadyaasha, sidoo kale ay dhaawacdo, in Maraykanka uu hadda wado qorshe uu uga fakarayo in weerar uu ku qaado isla Iiraan gudaheeda. Dhinaca kale, Israa'iil waxa ay iyaduna warbaahintooda soo tabinayaan in Netanyahu iyo madaxda milatariga Israa'iil ay u fadhiyaan qorshe la yaab leh, kaasoo midkood ay ku dooqanayaan in uu noqdo dagaal lama filaan ah oo lagu qaado gudaha dalka Iiraan, iyada oo laga faa'iidaysanayo shaqaaqada hadda ka dhex jirta ama bannaanbaxayaasha ka dhex jira gudaha dalka Iiraan. Durba hadalka Trump waxaa ka soo jawaabay la taliyaha amniga qaranka ee Aayatullah Cali Khamenei, ninka lagu magacaabo Cali Larijani, iyo la taliyaha kale ee isaguna lagu magacaabo Cali Shamkhaani. Labada nin waxa ay si isku mid ah hanjabaad ugu direen Trump. Marka koowaad, Cali Larijani waxa uu ku hanjabay in Maraykanka ciidankiisa Bariga Dhexe ka jooga iyo danayaashiisa ay ka mid tahay shidaalka, gaaska iyo waxyaalaha kale ee gobolka Bariga Dhexe uu ku haysto in gebi ahaanba uu ka samri doono oo uu Trumpna mas-uuliyadda qaadan doono, maxaa yeelay wuxuu ku hanjabay weerar ayaanu ku soo qaadi doonaa gudaha dalka Iiraan. Waxaana uu si dhammaystiran qoraalka ugu soo gabagabeeyey in amniga iyo arrimaha gudaha ee Iiraan ay tahay qad cas oo aan laga hadli karaynin. Dhinaca kale, Cali Shamkhaani waxa uu xaqiijiyey in ay fashilmeen iskuday kasta oo Trump iyo Netanyahu ay Iiraan shacabkeeda ku kala dhantaali lahaayeen, waxaana hadda uun ay noqdeen kuwo bannaanka u soo baxa.
Wuxuuna xaqiijiyey in Iiraan ay weligeedba ka adkaan jirtay kuwa la midka ah Trump iyo Netanyahu. Cali Larijani waxa uu boostiyigiisa uu noqday kan ugu hadal haynta badan, waxaana ka muuqata in Iiraan ay hadda u diyaargarowday mar hore in ay weerarto dhammaan saldhigyada uu Bariga Dhexe ku leeyahay Maraykanka, weliba sidii ay dowladda Qatar saldhigga uu Maraykanka ku leeyahay ee u weerartay oo ay isgaarsiintii dhammeedba ee isku xiraysay saldhigyada gobolka Bariga Dhexe uu ku leeyahay Maraykanka ay u burburisay. Waxaana hadda caddaatay in Trump iyo Netanyahu ay qayb lixaad la rabaan inay ka qaataan banaanbaxa ay sii huriyaan si hadhow ugu fududaato in ay markaa Iiraan uga adkaadaan. Waxaa hadda sidoo kale gudaha Iiraan laga soo tabinayaa in ay dhaqaaq xoog leh samaysay Iiraan oo ay diyaarisay dhammaan gantaalaheeda hypersonic-ga, ballistic-ga, supersonic-ga, diyaaradaha dagaalka, kuwa drones-ka oo weliba gobol kasta hadda heegan ah. Waxaana iska cad in xaaladan Iiraan looga faa'iideysan karo oo weerar gaadmo ah lagu qaadi karo. Qodobka kale ee xiga haddii aan sii ambaqaado, madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro waxa uu goordhoweed bixiyey waraysi dhinacyo badan taabanaya, balse qodobka ugu muhiimsan waxay tahay sida uu isaga dhicin karo Maraykanka, iyada oo labada qodob ee ugu muhiimsan waraysigiisa ay noqdeen midka koowaad, Iiraan in ay dowladda Venezuela ku hubaysay hub u damaanad qaadi kara in Maraykanka ay jebiyaan. Waxa uu sheegay in Iiraan ay ka heleen nidaam difaaceedyo casri ah, diyaarado drones ah oo isqarxinaya, weliba raadaarada ka dhuuman kara, dooman dagaal geli kara, isna qarxin kara oo remote lagu maamulo. Iyo sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in xitaa dagaalyahano ay kaga sugan yihiin gudaha Venezuela, kuwaas oo diyaar u ah in ay iska dhiciyaan Maraykanka. Iiraan intaa keliya kuma ekaanine, waxa uu xaqiijiyey in istiraatiijiyadda dagaalka Maraykanka looga hortegayo ay u damaanad qaadayso in ay ka adkaadaan Maraykanka, waxaana mahaddaas iskale, ayuu yidhi, dowladda Iiraan. Qodobka labaad ee uu ka hadlay waxa uu noqday in uu Maraykanka dalab u diray, dalabkaas oo ku aadan in Maraykanka shirkadihiisa shidaal raadiska ah ee raba inay shidaalka dhaqaale ka sameeyaan in loo oggolaanayo Venezuela in ay yimaadaan oo ay qayb ka noqdaan kambaniyadaasi kuwa iibiya shidaalka dalka Venezuela. Waxaa kaloo uu ku casuumay daroogada in xitaa ay qayb ka noqon karaan beddelkii ay la dagaalami lahaayeen. Waxaana uu intaasoo idil uu u soo qaatay in Maraykanka uu yahay dhaqaale raadis. Hore waxa uu burburiyey Ciraaq, ilaa haddana waxa uu dhuuqayaa shidaalkeedii oo uu dhaqaale ka helayaa Liibiya iyo dalal kale oo dunida ah, kuwaas oo uu si marmarsiyo ah ugu qaaday weerar, isaga oo sheegaya in ay haystaan hubka waxgumaada. Haddana Venezuela markii loo waayey hubka waxgumaada, waxa uu ugu soo marmarsiyooday daroogo ayay soo geliyaan Maraykanka. Saas laajligeed waxa uu diray dalabkaas oo uu yidhi kaalaya dhaqaale samaysta, dhaqaale unbaad u socotaane, halka uu dhinaca kale xaqiijiyey in Iiraan ay abaal u hayaan maadaama hadda istiraatiijiyadda dagaal ay gacanta ku hayaan iyo hubka ay haystaan ay Iiraan siisay ee ina u damaanad qaadayso 100% in ay Maraykanka iska dhicin karaan. Qodobka u dambeeya ee barnaamijka haddii aan soo qabto, Sacuudiga waxa uu saaka fuliyey duqaymo cirka ah oo aad u badan. Duqaymahaas waxa ay ka dhacday saxaraha Xadramuud iyo sidoo kale dhanka magaalada, iyada oo kolonyo ciidamada koonfurta ee markaasi Imaaraadka u taageero ay markaa weerarka lagu beegsaday. Dhimasho iyo dhaawac ayaana soo gaartay oo ay ku jiraan madaxdii ugu sarreysay ciidanka Isutagga Imaaraadka Carabta uu taageero ee koonfurta dalka Yemen. Haddaba Sacuudiga waxa uu arrintan u sameynayay ayaa la yidhi in ay kooxahaasi diideen inay ka baxaan meelihii ay qabsadeen ee horta lahayd ee koonfurta dalka Yemen, ee Xadramuud Desert ama yacni saxaraha Xadramuud iyo meelaha kale iyo dekedda, waxaasoo dhan inay isaga baxaan oo maamulkeeda ciidanka Sacuudiga uu taageeray ay la wareegaan ayay Sacuudigu doonayeen. Marka beddelkii ay ka bixi lahaayeenba waxay isku dayeen ayaa la yidhi in ay soo ruqaansadaan oo awood isa sii siiyaan oo dagaalyahanadoodu ay halkaas si isdaba joog ah hub u keensanayeen.
Taas ayaa keentay in duqeymo xoog leh uu geysto Sacuudiga, iyada oo goordhoweed ay bilaamatay in gebi ahaanba ciidankii uu taageerayay Isutagga Imaaraadka Carabta ay firdhadaan oo ay kala cararaan. Duqeynta ayaana ka socota dhanka koonfureed ee dalka Yemen. Sacuudiga waxa uu badbaadinayaa, sida xogta lagu sheegay, waxa dana la dhaho oo ah danaha dowladaha qaar sida Masar, Turkiga, Sacuudiga iyo dalal kale oo markaasi dalada ku jira, halka Isutagga Imaaraadka Carabtana uu dhisayaa mid ka mid ah cadowga dowladahan oo ah Israa'iil, oo dano xoog leh ka leh Yemen, si ay cadaadis ugu saarto Sacuudiga, Turkiga iyo Masar oo ay dhinac kasta oo gobolkan Bariga Dhexe ah ay markaa uga soo xirto. Marka kooxdii oo hub tiro badan haysata ayaa saaka diyaaradihii Sacuudiga ay ku galgasheen, see rabaan ay ka yeesheen, waxaana dhimashadooda iyo dhaawacooda ay ula carareen magaalooyin kale, ayagoo hadda bilaabay in ay banneeyaan dhammaan furimihii ay kaga jireen meelihii hadda ay qabsadeen, ay ka qabsadeen ciidanka Sacuudiga ay taageeraan. Ciidankii Sacuudiga uu taageerayay iyo dowladdiiba waxa ay hadda u soo ruqaansadeen la wareegista meelihii ay ka baxeen kooxahan maleeshiyaadka ah ee Isutagga Imaaraadka Carabta uu taageero. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoo like saaran ha ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe dhaho. Mahadsanid.